Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Iyadoo Ramadaan bartamihi mareyso baan idla soo maxaa la soo galay haddana YouTube-ka. Waxaan rajeynaya qof walba, maxaan dhahdaa, baraariyo wanaag iyo nabad inuu ku maxaa la soomayo, ku afurayo. Intii dhibaataysana Ilaah dhibka ka qaado, colaadaha iyo dhibaatadana Allah inaga qaboojiyo. Okay, maanta waxaan idin soo gudbinayaa ama idin yara taataabanayaa sheeko ka dhacday UK. Sheekadaa ka dhacday UK waxa weeye, maxaa dhahdayey, waa dadka waxay ku saabsan tahay dadka lasoo dhoofaya ama lasoo dhoofinayo, siyaabaha khaldan ee qaarkood loo soo dhoofiyo, iyo qofkan lasoo kaxaynayo wuxuu u malaynayo in loo soo wado, iyo kan wax soo kaxaynaya wuxuu usoo kaxaysanayo qofkan ayay maxaana sheekadu ku saabsan tahay. Okay, waxaanu tegaynaa African, dib ugu laabanaynaa wadanka la yidhaha Nigeria. Ayaa inan dhalinyaro ah oo, maxaan dhahdayey, noloshiisa dee kala soo bixi jiray suuqa, oo malaynaya inuu yahay dhowr iyo 30 jir miyaa tolo, mise adigu waa 20 ilaa 30 inta udhexaysan fila. Adigu waa nin dhalinyaro ah oo xoogsanaya buu ahaa. Ayaa waxa uu, maxaan dhahdayey, lugta la galay ama ay wada xidhiidheen nin lacag leh oo, maxaan dhahdayey, Nigerian isaguna ah. Aan u maleynayo inuu ka mid yahay dowladda baan maleynaya something, laakiin waa nin maalqabeena. Ayaa yidhi waan ku dhoofinayaa. Ninkaa yidhi waan ku dhoofinayaa iyo gabadhiisa ayaa ninkan ku qalqaaliya: waan ku dhoofinaynaa, waxaan ku geenaynaa, maxaa dhahdaa, UK, Ingiriiskan ku geenaynaa. Maxaa dhahdaa, dee waa ku kaa dee qof Afrika jooga oo noloshiisa iska daa, maxaan dhahdaa, maqadaan madhargaana oo lagu yiri waan ku soo kaxaynaynaayo, waxaan ku geynaynaa Yurub, oo de Yurub halaag lagu soo galo iyo dhibaato lagu soo galo. Qof la yidhi saasaa lagugu kaxaynaya, dee qof odhanaya maya ma jirto. Marka dee qofka maaragtay nu ka hadlayno caqliga saliimka, qof odhanaya ma jirto. Haye, wuu isku soo tuuray, wuxuu yihi okay. Isagu ma oga waxa loo soo kaxaystay, laakiin ninkan iyo gabadhan isqaba waxay wataan program bay ninkan usoo kaxaysteen, programkaas oo halis ah oo yacnii oo cajaayiba ummadii la yaabtay. Laakiin de waxa adduunka nimka ka dhacaya aanu joogno, waqtigan xaadirka aanu joogno, dee wax kasta way ka dhacayaan. Waxba inaguma aha, maxaan dhahdaa, waxaynu la amakaagno la anfariirno maaha. Waxa wax kasta adduunka imika waa ka dhacayaan. Wax kastoo aad aragtid waa wax, maxaan dhahdaa, cajiiba weeyaan, laakiin waa laga sugayay waxan iyo wax ka daranba way soo socdaan. Ilaahay haynaga hayo. Ninkii adigu calaa kulli xaal waxa la keenay UK. UK markii la keenay ayaa, maxaan dhahdayey, waxaa la sameeyey ninkii UK markii la keenayba waxaa show ninka loo keenayba waa sheeko halisa. Okay, sheekada halista loo keenay waxa weeye ninka odayga weyn iyo gabadha islaanta isqabaan inanay dhaleen baa ayaa waxaa ku dhacay keliya xanuun. Keliya xanuun ayaa ku dhacay. Dabeetana waxaa yidhi waa ina keliyaha loo saaraa, qof waa inuu saaraa keliyo. Maskiinkanan waxba ogeyn baa waxaa loo soo kaxiyey keliyaha in lagala baxo oo deetana inantii la geliyo keliyihii. Ma fahanteen? Then markaa waxaa dhacday, maxaa dhahdaye, sheekadii somehow inankii markii meesha la keenay ee wixii, maxaa dhahday, waxbaa khaldamay. Ilaah baa kashifaya dadkani, waxbaa khaldamay. Adigu ninkii meesha wuu kasoo baxsaday. Wuxuu ogaaday in sheeko, maxaa khatara ninkan loo wado buu ogaaday. Wuu soo cararay, wuu kasoo baxsaday meeshii. Booliisku u yimi, booliiskii buu isu dhiibay. Sheekadii baa la sheegay, waa la dabagalay.
Saddex qof baa lagu soo xiray. Dhakhtarkii yidhi waan ka saaraya oo madoowa, habartii islaantii isqabay, habartii odayga isqabay oo maxaan dhahday, iyagana maxkamad baa la saaray. Sanadkan baa maxkamad la saaray. Last year bay sheekadu dhacday. Marka pointiga anigu aan ka wado waxa weeye, bal isilaaliya dadow. Dadkan dadka soo kaxaynaya waxbay wadaane. Magafe meel kasta wuu joogaa. Magafe dadka keliya kala bixi jiray, meel kasta wuu joogaa. Marka hala is ilaaliyo dadka soo dhoofaya, dadka soo kaxaynayo oo idin soo kaxaynayo. Iska hubiya waxa laydin soo kaxaynayo, yaan keliyaha iyo beerka leyd kala bixin. Clipka markaa in yar baan xagga dambe kaga daraya, inkastoo dee maxaa dhaha meel kale kasoo qaatay clipka. Aad yara daawataan insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad maxaa dhahdayey aad maxaan dhahdayey de enjoying ku sameysaan, aad daawataan. Dee waa idinka Ramadaan wanaagsan, khayr baan idin rajeynayaa. Entire clipka yare in yarba adigu 3 minute baan idinku soo 3 minute adu 2 minute meelahaas I think inay soconayso clipkaas. Markaa daawasho wanaagsan dee, maca salaama.
That's right. This is an extraordinary case where three people used their wealth and power and influence to persuade a young man living in poverty to travel 3,000 miles to the UK. They knew they wanted him to come because they wanted his kidney. He had no idea. And imagine his horror when he realised the truth. From the streets of Lagos, where he earned a few pounds a day as a street trader, the victim was brought to this London hospital, where it costs £80,000 for a private kidney transplant. The rich and influential Nigerian senator, Ike Ekweremadu, was going to pay for it. His daughter desperately needed the operation. But today he was found guilty of conspiring to arrange the young man's travel with a view to exploiting him for his body parts. Ekweremadu's wife, Beatrice, and a medical middleman, Dr. Obinna Obeta, were also found guilty.
This is the first conviction of its kind in the UK. We could not have achieved this without the courage of one person, our victim survivor. I want to commend him for his bravery in speaking out. Modern slavery is all around us. We need the public's help in identifying potential victims of trafficking and exploitation to bring offenders to justice and to protect the vulnerable.
This was the moment the victim, whose identity is being protected, walked into a police station and begged for help. He'd thought he was coming to the UK to work, but ran away from the hospital when it became clear what was happening. It transpired medics had been told he was a cousin of the intended recipient, Sonia. They were pictured together, but he wasn't a match, and doctors found he was unaware of the plan. Sonia was cleared in court, but saw her parents convicted. They treated the victim like a spare part, the court heard, and they and the middleman doctor were remanded in custody until sentencing on May the 5th. Tessa Chapman, 5 News.